Ololahan sida lacag la'aanta bulshada loogu fiiqayo indhaha ayaa waxa uu maanta ka bilowday isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Indha fiiqistan waxaa iska kaashanaya isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha. Ololaha indha fiiqista lacag la'aanta waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta, waxaana uu socon doonaa muddo kooban. Doctor Shiine oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa soo dhoweyn kooban u sameeyey maamulka isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana intaasi kadib uu bilaabay daaweynta bukaanada ka cabanaya xanuunada indhaha ku dhaca, kuwaas oo horey isaga diiwaan geliyay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Hiiraan iyo gobollada deriska la ah ayaa buuxdhaafiyey maanta isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ololahan uu socon doonaa muddo kooban. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa Doctor Shiine kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana intaasi kadib bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololaha indha fiiqista lacag la'aanta.
Maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2024, waxaa si habsami noogu bilowday indhafiiqis lacag la'aan ah oo isbitaalka Hilaal u qabanayo bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo gobolada ku teedsan, taasoo fulinayo Doctor Shiine oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha, qaliimada iyo daawada. Kadib markaan aragnay baahiyo fara badan oo ka jiro gobolka, taasoo u badan dhanka indhaha iyo dad fara badan oo ayagana aada u tabar daran oo dad tabaalaysan ah, kuwaasoona awoodin inay iska bixiyaan taklufada qaliinka, waxaan go'aansan inaan u keeno qaliin indhafiiqis lacag la'aan ah oo fulinayo Doctor Shiine iyo Hilaal iska kaashanayaan. Qaliinka ayaa maanta noo bilowday. Maanta Isniin ayuu isbitaalka si toos ugu bilowday. Waxaan rajaynayaa ama aan u sheegaa dadka ku nool gobolka iyo dhammaan gobolada ku teedsan ee qaba baahiyaha la xiriira indhaha inay ka faa'iidaystaan. Waa campaign lacag la'aan ah. Wuxuu joogi doonaa dhakhtarka muddo kooban, haddii Ilaahay qadaro, 2 ilaa 3 maalin. Dhammaan waxaan kugu bishaaraynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee aan usoo bandhignay. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal 24-ka saac 7da maalmood. Shaqadaasna maanta ayay noo bilaabatay. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Shiine ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maamulka isbitaalka Hilaal ay u sameeyeen, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muddada uu joogi doono isbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee bulshada u sameynayaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad ee January 2024-ka, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaanu nimaadno magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka bilaabanayo qaliin lacag la'aana oo isugu jira qaliinka caadka qaadista caruurta, dadka dhexe iyo waayeelkaba, qaliinka biyo xidhista oo dadka galaakoomaha leh ama biyuhu ku furmaan biyaha laga xidhi doono, qaliinka indhaha dadka qalooca, squint nooca la yidhaahdo, ee iyagu weershaha ah. Qaliinkaasi wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala muddo kooban. Dadweynaha reer Hiiraan waxaanu faraynaa ama ku baraarujinaynaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan, maadaama waqtigu cidhiidhi yahay oo laga yaabee maaragtay 2 ama 3 maalmood ugu badnaa inuu qaliinkaas socdo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa dadka dhakhaatiirtu hore uga taliyeen inay qaliin u baahan yihiin inaan waxba dib isu dhigin, maadaama qaliinku yahay qaliin lacag la'aana oo free ah, inay ka faa'iidaystaan. Saas oo kale dadka fuqarada masaakiinta ay awoodi kareen qaliinada lacagta inay iska bixiyaan, dadka yaqaana ee iyagu maaragtay daawanaya oo dhegeysanaya, waxaan ugu naseexayn lahaa inay dadka raadiyaan oo ay keenaan oo barnaamijka ay ka faa'iidaystaan.